Yaad leedahay? Labadoodiiba ay diidayeen. Ugu dambeyna garxata waa uu ku qasbaya, qasab ayaa ay ku cunayaan. Dhanka kalena ninkii Raajaha gaadhigii booska ayaaba la saarayba, islamarkaana waa uu yaabayin. Waxaanu dhahay, bal gaadhigan saaranahay. Ninkii gaadhiga lahaana kii shaqaalayaasha iyo saaray darawalka niyadda ayuu ka qoslayaa. Markaana waxau ka odhanaya, warbadow, gaadhiga tijaabo ahaan baa lagu saaray, waayo cadow ayaa uu leeyahay. Markaa intii gaadhigiisa la qarxin lahaa isagoo ku dhiman lahaa, adiga ayaa lagu tijaabinaya, haddii uu qarxa adaa dhimanaya. Dhagaha ayaaba xanuunaya markuu Raajinta maqla. Waxaanu kula odu kaale, miyaad soo taagnayd? Miyaad meesha kaba baxsan marku? Haddaba saaxiibayaal, si aan iskula daawana qisada filimka, soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaamaya labadan waalid oo London jooga, islamarkaana carruurtoodii ayay u yeedheen. Horta mid ka mid a mobil ayuuba ku mashquulsan oo hawada ayaa uu ka baxsanyay, ka kalena inan ayuuba caawinaya. Islamarkaana labadoodiba waa isku imanayaan. Kii mobilka isticmaalaya Jaanka ayaa lagu magacaaba, ka kalena Jaanduu. Waxaanu Jaanka odhanaya, ka waran xabaddu ma ay shidneed? Isaguna markaa waxuu odhanaya, haddaa ku dhaha maba eegin wajigeeda, ka war waa maqnaa. Dambeynna markaa aabahooda ayaa u imanayaan, islamarkaana way ismacaaneynayaan. Waxaana ku odhanaya, aabba, feedhahayga miyaad arkin? Ugu dambeyn waan dadaalnay, mashruuc ayaanu furanay. Oo maxaad iibisaan? Alaabaha la qarqarxiyo oo dhan baa annaga naloogu yimaadaaba, kuwa maalmaha farxadda, kuwo kale maaha. Sidoo kalena markaa annagiyo Jaanka meesha share ayaanu ku nahay, islamarkaana ninkaa ka shaqaynayana awoodiisu share nagula yahay. Sidaasna markaa waa uu nagu caawiya. Raaj ayaana lagu magacaabaa. Kadibna mid iyaga la socday oo timadheere ah ayaa markuu sidaa u arka maskaxdiisa markiiba waxbaa kusoo dhacaya, laakiin ha degdegin buu odhanaya, degdegin. Mise markuu Raajo u yimaado mar qura ayaa uu xasuus gelaya. Islamarkaana waxaanu arkaynaa bangi isagoo odaygii timaha dheeraa jooga. Markaana waxauu odhanayaa, nafarkan muraayadaha xidhan mataqaana waa bilaa nasiib. Kadibna markaa Raajo waa uu soo fararsanaya. Waxaan odhanaya, ruuxan timaha ma ka xirtaa? Gebigiisaba beedbeed u ekeysiisay, waar nasiibkaygii wanaagsanaa hadduunbuu bilaabmay inaan shaqada iga xumayn. Kadibna kii bangiga lahaa ayuuba ka odhanaya, si fiican ii dhegeysa, hadduuba nasiibkaagii wanaagsanaa soo xidhmay, nasiibkaagii xumaana ku bilaabmay. Mise mar qura waaba lasoo wacay. Welibana markaa waxaa loo sheegaya bangigii dhammaaba nin Niiraan ladhaa inuu soo galay, islamarkaana 13 milyan lacag ah uu qaatay, isbaabiyey. Adiguna markaa waad xidhantay, miyaanan kuu sheegin? Akax orado. Saas ayaana markaa kaa hawada lagaga saaray. Islamarkaana kuwii ayaanu usoo laabana. Markaana waxay kula si fiican u dhegeys, waxaanagu khuraafaad ayaa u naqanay, ninkana waa nin wanaagsan, haba yaraatee wax xumaanaya ma jirto. Isaguna waxa odhan, iminkii meeshiina gubanaysaaba. Iyadana markaa waxay ka odhanaya kamalaha waa uu soo dardaarmay. Dhanka kale Raaj wuxuuba arkaya mid halkan baalkii caddaa jiidaya. Kadibna waa u tegaya, waxaanu odhanaya, baalka caafimaadka uma roona, maskaxda ayaa ku taagan. Markaana waa uu ka qabanaya. Midda kalena waxau odhanaya, meesha meherada ayaa nagu taala. Mise waa uu ka tuuraya baalka, mise meherada laftarkeedii ayuuba ku dhacaya. Labadii ayaa arkay, markaba way soo qabanayaan. Ha ka haya ay odhanayaan, lacagtu bay naga khasaari gaadhay. Mise labadoodii oo haya ayuuba arkaya. Waxaanu soo odhanaya, iyagina waa ay ku dareen, waa uu ka qaadaya, waanu tuuraya. Mise meheradii ayuu toos ugu dhacaya. Meheradii wixii yaallay oo dhanna waa wada qarxayeen. Sidaasna meheradu waa ay ku kacday. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa inantan, islamarkaana adeerkeeda ayaa ay kusoo cararaysaa, hab ayayna siinaysaa. Saanja ayaa lagu magacaabo. Waxayna odhanaysaa, ugu dambeyn wiilkii riyadayda waan helay, isaga ayaana guursanaya. Adeerkeedna markaa waxau ku odhanay, adeer, bal waa war farxad laba, bal ii sheeg maalinkii ugu horreysay sees ku barateen, iga sheekee bal. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, adeer, waa isku ogtahay, anigoo luuqi yaraa maraya ayayba laba isoo weerareen, islamarkaana waxay isku dayeen inay baadhaan, laakiin mid geesiya ayaa meesha yimi, waanu iga badbaadiyey. Ugu dambeynna markaa shaah ayaan wada cabnayba. Ibana markaa kaa ay ka sheekeynaysaa cid kale maaha, waa Raajka nasiibka xumaa. Islamarkaana adeerkeed waxaaba odhanaya, anigana sug, waaba sheekiye, arrin noocaas oo kale ayaa igu dhacay. Markaana waxayba u imanayaan adeerkeedu shaah iska cabiya. Isla markaana Raaj ayaa ay u ammaanayaan. Sidaana markaa lacag ay kaga cunayaan. Waxaana odhanayaan, kuwaasi waa beenale adeer, anigiiba lacag kaga cunan ee ogow, lacagtii jacaylku iskuma xidhna. Iyaduna markaa waxaa odhanaysaa, adeer, anigana lacag ayayba iga sii dhufteen. Adeerkeedna markaa waa u naxay. Waxaan odhanaya, alla qalbiga khalaas wey. Ka kalena kuwii shaqa ayayba heleen, wayna faraxsayin. Islamarkaana Raajna waxau odhanaya, niw Saanja ayaaba niyadeyda ka bixila. Mise mar qura hareerta ayuu eegaya, waaba iyada iyo adeerkeed. Markaana waa ay ku qaylinayaan. Waxaana odhanayaan, haddii aad lacagtaydana siin weydaan, halkan ayaa laydinku dhammaynayaa. Laakiin Raaja ayaa hadlay. Waxaan odhanaya, istajiya, lacagtiinu gaadhiga ayaa ay ku jirta, weliba waa aamin. Jaanta ordo, lacagta soo saar. Isaguna waa uu baxaya, meeshii ayuuna gelaya, mise hore uma soo baxayaba. Kadibna markaa waxa odhanaya, waan waayay. Islamarkaana Jaanka ayaa odhanaya, inuu adu caadi waxba ma raadisin, maskaxdaadu miyay maqanta? Waar xagga hoose gaadhiga ayuu ku jira, sug anaa soo eegaya. Isna gaadhiga ayuu fuulayaaba. Isla markaana labadoodiiba waxay odhanayaan, niw dee baashu ma taalle, maxaa dhacay? Isaguna wuxuu odhanaya, idinka maskaxdaydii taagan, qaybtii xasuusta waa laydinka dhiliid garay. War maskiisad baa isdaba sitaan, ma baashaad arki laadeen iminka muraayada u baahantiin? Bal suga, anaa soo saaray, idinku meesha kasoo degay. Kadibna gaadhigii ayuu fuulaya, mise gaadhigiiba sidaas ayayba ku dhaqaajinayaan. Kuwiina way xanaaqayaan, wayna kasoo dabayaacayaan. Ka kalena waxaanu arkaynaa odayga yara garhka cadle, inantiisa ayuu xaflad dhalashadeed u dhigaya, laakiin inantiisu waa xanaaqsanta. Waxayna ku odhansaa, bahadiyad bay ima keentidba. Jaanfa ayaa lagu magacaaba. Isaguna markaa hadiyadda gebi ahaanba wuu bedelaya oo mowduuc kale ayaa uu gelinaya, maxaa yeelay hadiyadda saddexdii baaba uu soo wadaba.
Kadibna saddexdii nafar gaadhigii meel walbaba ay ku qaadayeen, gidaar walba waa ay kasoo geynayeen. Ugu dambeynna Jaanfi waa ay xanaaqaysa, waxaana odhanaysa haddii dayn lay tusa weeye. Kadibna gacanyarihiisa ayuu odayga ku xanaaqaya, waxaana odhanaya dameeyin raggii. Islamarkaana gacanyarihiisi waxa uu imanaya mid yaroo kala kuusan, isagana gacanyaro si waxaanu ku odhanaya way fiyow, si fiican ii dhegeyso, meheradaadina waa ay kacday, albaabada ayaa loo laabay, sidoo kalena ciidankaaga oo dhanna waa la garaacay. Islamarkaana odaygii garhkacda ayaa hadlaya, waxaana odhanaya waxaasoo dhan cidda ka dambaysa cid kale maaha, waa Blue iyo Todd. Ugu dambeyna markaa saddexdii nafar ayaa meesha soo gaadhaya, islamarkaana inantii waa ay xanaaqsantay, waxayna ka xanaaqsantahay habsabkooda. Kadibna markaa waxay odhanayaan annagaa dejinayna, noo daaya annaga. Kadibna markaa Jaanda ayaa u tegaya, islamarkaana waxoogaa hadallo yaroo qurux badan ayaa uu kula hadlaya, ubaxna markaa waa uu guddoonsiinaya. Kadibna markaa waa ay dhici gaadhaysa, islamarkaana waa uu qabanaya, indho jecelna waa ay ku eegeysaa. Islamarkaana Raaja ayaa u dhiibiyey ramuudkii, waxa uu ku odhanaya hadiidaadu halkan ayaa ay ku jirtaa, keliya ku dhufo. Waa ay ku dhufanaya, obba, bahal gaadhiyo qurux badan ayaaba meesha yaalaba. Dadkii oo dhanna markaa waa ay la dhacsan yihiin, laakiin maxay kugu taallaa gaadhigii daasad yaroo la tumay mooyaane wax kala moodin ayaaba soo dhacaya, ilaa waa gaadhi maantoo dhan kolba gidaar laga soo jirayay oo jihadu kasoo luntay. Inantii Jaanfi ayna markaa way xanaaqaysaa, meeshana waa ay ka tegaysaa. Habeenkii marka la gaadho odayga ma inuu deynaya mooysa, saddexdiiba gebigooda intuu fooriyo ayaa uu biyo madaxa u gelinaya, wayna qaylinayaan, war inaar naflay baan naga xidha maantuna sii daaya. Ugu dambeyna markaa Wifi ayaa ka naxaya, waxaana odhanaya odaygii si fiican ii dhegeyso, war kuwan macal haddii aad xubnahooda iibisa lacagta keeni maayeen, 7 milyan weeye. Iya aniga muxuu sheegay xubnaha abalsugaa istaabte. Dambeyna markaa waxa uu ku odhanaya shaqo fiican ayaa idii haya, shaqada waa inaad ka shaqaysaan, mise tama dheera unba mar qura meesha imanaya, waana is arkayeen, iyaguna waa ay ka naxayeen, waxaana odhanayaan noolahan maxaana daba dhigay. Islamarkaana Wifi iyo Gadhcadde ayuu tegaya, waxaanu odhanaya dee lacagtiina inaad ka quusateen baan u malaynaya, marba haddaad kaa bilaa nasiibkaa shaqaaleysiisaan. Wixii hore ayuu ka sheekanaya, laakiin maba rumaysanayaanba. Ninkii xigtayna markaa dhar iyo cadcad ayaa loo soo xidhaya, islamarkaana miis wada cunta ayaa la horkeenaya. Obbaa, way la dhaxayaanba, waana ka helayaan. Islamarkaana Jaandu waxa uu odhanaya war haddii xataa aynu lacagta dhiibno mar kale ayaynu gaadhi jebinaa, cuntadan yaaba iska heli karayaba, nolol yaroo jogosa weeye. Kadibna markaa sawirada meesha ku yaalla ayay la yaabayeen, odaygii ayaa ay weydiinayeen, mise waxaa lagu odhanaya sawiro ayaaba laydinka qaaday, sug aanu saabayna. Kadib waa ay saabeynayaan, mid kastaaba sawir ayaa uu gelaya, laakiin odaygii shaqada ayaa uu ka dabageynaya, waxaan odhanaya shaqadiinu waa inaad cuntada dhadhamisaan, islamarkaana ninkan madaxda ayaad ka dhadhaminaysaan, waayo cadowyo badan ayaa uu leeyahay, inaysan ku jirtaan waa macquul asuna. Markaana Jaandu waxa odhanaya anugu hadduunbaa soo kaxaya, Jaanki ayaa iga weyn, isaga ayaa markaa cunay yaad leedahay. Labadooduba ay diidayeen. Ugu dambeyna Garxata waa uu ku qasbaya, qasab ayaa ay ku cunayaan. Dhanka kalena ninkii Raajaha gaadhigii booska ayaaba la saarayba, islamarkaana waa uu yaabayin, waxaanu dhay bal gaadhigan saaranahay. Ninkii gaadhiga lahaana kii shaqaalayaasha iyo saaray, darawalka niyadda ayuu ka qoslayaa. Markaana waxau ku odhanaya warbadow gaadhiga tijaabo ahaan baa lagu saaray, waayo cadow ayaa uu leeyahay, markaa intii gaadhigiisa la qarxin lahaa isagoo ku dhiman lahaa adiga ayaa lagu tijaabinaya, haddii uu qarxa adaa dhimanaya. Dhagaha ayaaba xanuunaya markuu raajinta maqla, waxaanu ku odu kaale miyaad soo taagnay, miyaad meesha kaba baxsan? Mar qura wuxuu odhanaya baxsadkeedii, war sheekaad haysaa niyo. Isla markaana iyagoo meeshii maraya ayaaba mid baaskelad wataa meesha ku dhacaya, waaba qorshe loo dhigay. Kadibna xabada ayaaba lagu furaya. Kadibna markaa Raaj waa uu dhowmanaya. Ugu dambeyna Garxataa soo baxaya, wixiiba waa uu leynaya. Caadi maaha odaygu. Maalinkii xigtay saddexdii waa ay isku imanayaan, islamarkaana mid kastaaba ka kale shaqadiisa ayuu u ammaanaya. Ugu dambeyna shaqooyinkii ayaa la isku bedelayaa. Kadibna labadii nafaroo le al Raaj maanta wuu dhammaatay, inagu ay soo raaxaysanna unba mar qura gaadhigii hortooda ku qarxaya, waa ay duulayaan. Islamarkaana ninkii Raajaana cunto sumaysan ayuuba soo cunay, saddexdoodiiba dhakhtarka ayaa la dhigayaa. Kadibna markaa waxay ogaanayaan Saanjuu iyo odaygii adeerka wahaabay inay xidhayiin. Dhanka kale subaxii ayaa shaqaalaha oo dhan laysugu yeedhaya, waayo Garxadda inantiisa ayaaba warqad jacayl loo soo qorayba, khalaas. Markaana Jaandu waxa uu ku odhanaya waad ogtahay inaan anigu jecelahay, aniga ayaana u qoray saaxiibadii intii sidaa u eegayuu ku odhan kalam 1922kii bayn maray nabad waalanti maad WhatsAppka uga dirtay ama Facebook xagad warqad caadi ugu geynaysaa. Isla markaana odaygii Gadhcad ahaa waa uu soo qabanaya. Kadibna markaa sheekadii Baraaj ayaa bedelaya, waxaanu odhanaya warqadaas arrin riwaayadeed ayaa ku qornayd, waana soo khaldantay. Maxaa soo khaldamay? Oo balkaale horta halkan soo istaag. Jaanduuna markaa waa uu naxaya. Islamarkaana Jaanfi waxay ku odhanaysaa aniga sidee aragtaa? Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya walaashayo kala, walaashayo kala baxa iska qabo. Dhexdeedii aniga iyo labadii kaleba waanu sii jeesanayba, ma wax la daawan karaya? Arrintii marka ay soo dhammaato odaygii Blue iyo Tood ayaa u imanaya, islamarkaana waxay odhanayaan cadowtinimadan dhexdeena waxoogaa waynu soo yaraaf jirna, waayo nin lacagla ayaa shaqa inoo dirsanaya, islamarkaana waxaynu sanad ku shaqaynaynay lacaga ayuu hal saaca ku shaqaynaya. Mise mar qura waxaaba soo gelaya kii ay ka hadlayeen, Niiraan ayaaba lagu magacaaba, waana kii bankiga xaday. Kadibna markaa dhammaantood waxay u muujinayaan inayba heshiiyeenba, way salsalaamayaanba.
Markaana Niiraan Bidaaroof waxa uu ku odhanaya sheeko yaro qurux badan baa idinka sheekeynaya. Hooyadii markay calooshii igu siday ayayba lacag si khaldan ku liqday, islamarkaana anaa lacagtii gacanta ku qabtay. Markii ay dhashana waxay isku dayeen kalkaalisooyinka inay iga qaadaan, laakiin waa iga fujin kari waayeen. Aabahay ayaana dollar kale siiyey. Isaguna marka waxaa kolo kale filimka halkeed kasoo daawatay. Isla habeenkiina maba ogaba saddexdii inayba ku heshiiyeen. Markiiba waxay garaacayaanba Blue tood walaalkii. Laftii dhaqaaqadana markaa waa ay jebinayeen. Habeenkiina aqalkii ayaa imanayeen, weli inaanay heshiin ayay u haystaan, islamarkaana xabada ayayba ku qabanayaanba. Kadibna marka odaygii garhka xataa waa uu xanaaqaya, islamarkaana waxa uu odhanaya kays dhaqaajiyo waan u dhamaynaya. Laakiin maxay kugu taala? Quraaradihii ayaaba kusoo dhacaya, madaxa ayuuna kaga dhacaya, islamarkaana meeshii ayaa ay ka baxsanayeen. Dhankii lacagtu taalay ayaa ay gelayeen, mise mar qura meeshii gebi ahaanteedba waa ay gubanaysaaba. Kadibna markaa Weyfi iyo Gadhcadda ayaa soo wada fadhiisanaya, islamarkaana waxa odhanaya Weyfi, khalaas, nolosheeni waa inoo dhammaatay. Odaygina waxa odhanaya waa saddexdaasi markay nolosheena kusoo biireen lacagtii weyn weynay, meeradaadi way kacday, kuwii imanka aynu la heshiinayna markaa way isku dirnay, dhakadaydana aniga wada arkaysaa. Wixii marka la gaadho waxayba go'aansanayeen lacagta yara inta soo hadhay inayba tartanka fardaha kaga qayb qaataan si ay markaa lacag kale u helaan. Ugu dambeyna marka odaygii ayaa la odhanaya adiga kusoo guuleysanaya, tag. Laakiin maxay kugu taala? Markaba waxa lagu odhanayaa bila lagu weeraraa ha tegid. Markiiba wuxuu dhiibayaa Weyfi. Kadibna markaa Weyfi waa uu cabsanaya, waxaa odhanaya aniga bal iska keenan waaye. Isla markaana saddexdii nafar ayuu lacagtii u dhiibaya, waxaanu ku odhanaya hoy, wax kale ha ku fikirin, islamarkaana faraska Laki laydhaa doorta, warku waa dhan yahay. Laakiin maxay kugu taala? Markay dhankii fardaha soo gaadhaan ayaaba ninkani ku odhanaya Raajo faraska laydhaa Johnny ayaa guulaysanaya. Isaguna ugu dambeyn waa uu ku qarxaya. Kadibna saaxiibadii ayuu imanaya, arrinkii ayuu sheegayay una waxa ku dhaha adiga waxa annagaa noola iman. Weyfi wuxuu Laki doorta, laakiin waxa uu idhaaba ugu dambeyn waa ay ku qancayeen. Kadibna shandadii ayay sodhanayeen qaada, mise mar qura shandadii waa ay dafiraysaa, meesha ma taala. Mise Saanjiya adeerkeedoo la sii ordaya ayay arkaya. Kadibna waa ay ka daba tegayeen, waana qabanayaan. Markaana hunguriga ayaa ay kasoo ridayeen, waxaanay odhanayaan ogaada, haddii uu faraskaasi guulaysto lacagan inaba caadi ahayn aynu qaadanna, innaga ayaana kala qaybsanna. Hadalkii ayayna ku qancayaan. Fiiga ayayna markaa Gadhcadda iyo Weyfiiba ka daawanayaan. Ugu dambeyna Laki waxoogaa waa laga dheeranaya, waa ay naxayeen, laakiin Laki ayaaba ku guulaysanaya. Aad ayuu farxay, waxaana odhanaya lacagtii way noo soo noqotay, maxay kugu talaa? Kuwii Johnny bay doorteen. Isla markaana kuwii tala ayaa ku xadaatay, waxay sameeyeen garan maayo, meesha ayay ka yaacayeen. Mise mid gaari wata ayay maqlayeen oo le Scotland ayaan tegaya, waa ay farxayeen. Kadibna gaarigii ayayba fuulayaan, laakiin jihada waa uu bedelanayaaba. Kadibna waxaaba soo wacaya Weyfi, waxaanu ku odhanaya lacagtii bal iga warrama, laakiin waxay moodayeen inay dalka ka baxayaan. Waa ay ku meedhanayaan, waa higaadinayaan, midhba uma reebayaan. Maxay kugu talaa? Gaarigii aqalkiisii ayuuba lasoo gelaya. Isla markaana Jandi ayaa is odhanaya bal eega Scotland se u eegtay, mise mar qura wuxuuba arkayaaba aqalka ay ka baxsadeen iyaga oo jooga, khalaas. Kadibna markaa waaba la yar eryanaya. Kadibna meesha ayaa uu ka baxsanaya, meel kale ayay tegayeen, dharna waa ay xidhanayaan. Laakiin Janfi ayaa soo wacaysa, maadaamuu jecel yahayna halka ay joogaan ayuu sheegaya. Markiiba Wifi iyo ciidankii waa ay soo eryanayaan, iyaguna gaari ayaa ay ka fuulayaan. Mid kastoo gaariga kusoo dhagaba xabag bay ku dhejinayaan, ay ku afuufayaan. Ugu dambeyna markaa saddexdoodiba gaariga ayaa ay ka laalaadeen. Habeenkii marka la gaadhana aqalkan xabsi xabsida ayay soo geliyeen, dhammaantoodna waa ay ka xabsanayeen. Islamarkaana inan Kaanfileedha ayaa joogta, rooxa rooxaan iska dhigisa. Markaa Jaanki ayaa arkaya inuu ka helaya si wanaagsanna, markaa waa ula dhaqmaya, waana u sheekeynaya. Dhanka kale kuwii waa ayba faqiiroobeen, haba yaraatee midhaba hayaan, xataa faraskii ayay iibiyeen, lacagtaa yaroo keliya ayaa haystaan, xataa shaqaalooga waxay siiyaan ma garanayaan. Kadibna markaa Niiraan ayaa u imanaya, islamarkaana waxa odhanaya adeer, waxaa idinka ayaa ladha, anigu lacagtayda ayaan rabaa, weliba 47 saac oo keliya ayaa idiin qabanaya. Isaguna waa uu ogolaanaya. Weyfina waxuu ka odhanaya garxadde, maxaad inoogu ogolaatay? Bal lacagta halkaad ka keenaysaa? Ugu dambeyna markaa Weyfi ayayba u imanayaan, lacagtii ayuuna u dhiibaya oo jeek ah. Jeekana markaa waxaaba soo qorayba Raaj, mise markay akhriyaan Raaj ayaa ku qoran. Maxaa dhacay ayaa ay ku odhanaya. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya waa runtiin in Raaji la qoray ayaa ahayd, laakiin maxay kugu taala? Gadhcadda markuu jiri i'dii dambe qor ayuuba gebigiisiba suuxay. Dhakhtarka ayuubu yaalaa. Kadibna marka dhakhtarka ayuugu tegay u qora, laakiin maxay kugu taala? Hurdo aan jirin ayuuba iska keenaya. Kadibna marka waxa odhanaya waa inaan bankigii tagnaa si aan soo hubino bal in akoonkiisa lacag ku jirta. Kadibna bankigii ayay tegayeen, mise ninka Weyfi ayayba lasii heshiiyeyba. Kadibna waxa odhanaya haa, lacag way ku jirtaa. Ninkii xigtayna mid kastaaba gabadhii uu jeclaa ayaa ula sheekaysanaya. Raajna midhiisi weyba ka cararaysaa, mise bahal halkan yaala ku odhanaya ii waran, sidee tahay? Mise markuu wareejiyaba god dhan ayaaba meesha kasoo baxaya. Mise meesha markuu galo wuxuu arkaya Niiraan oo jooga iyo lacagta meesha taala. Wuxuu ogaanaya lacagta inuu Niiraan leeyahay. Kadibna markaa Niiraan dhakhtarka ayaa u tegaya, sidan xal maaha ayaa u odhanaya, alaarmigii dabka ayuu shidaya. Mise odaygii yaraa garcadu sii cararaya ayaaba ka hor imanaya iyagii, waxaana ku odhanaya haye, ma caafimaad qabta? Isigana markaa waa u naxaya, waxaana odhanaya fikirkan oo dhan Weyfi ayaa lahaa, Weyfiina isaga ayaa uu ku jeedinaya, isaga ayaa lacagtiina cunay. Mise mar qura ayayba inamadii imanayaan iyagoo gawaadhidii ugu dambeysay ka wata Lamborghini iyo wixii la midka ahaa, lacaga badanna sitaa. Kadibna meesha ayay soo gelayaan, lacagtiina waa ay ka bixinayaan, xataa wax kale iska daaya, Weyfi iyo garhcaday shaqaale ka dhiganayaanba.
Niiraanna markaa waa uu yaaban yahay, waxaanu leeyahay lacagta intan leeg halkee ayaa ka keeneen? Lacagta ayay qaybsanayaan barhkiisa ayuu sodhanaya khasnadiisii geemisa, khasnadiisu wayba madhantay oo way soo eegaysaa. Isla markaana waa uu waalan gaadhaya, ilaan lacagtan la siiyeyba show lacagtiisa uunbaa laga siiyeyba. Kadib markiiba waxa uu tegaya ciidankii Weyfe, ciidankii waa uu leynaya, Weyfe ayuu toos ugu gelayaa. Waxaanu ku odhanaya haddii aad rabto inaad sii noolaato saddexdii inamad waa inaad hadda ii keentaa, just now, one hour oo keliya ayaan ku qabanaya. Waa uu cararaya, saddexdii ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya maxaa samayseen? Islamarkaana Raaj ayaa la hadlaya, waxaanu ku odhay waa ninkan waa tuug, lacagtan uu hayo oo dhan waa lacagtii waddanka, isaga ayaa soo dhacay, annaguna isaga uun baanu kasii dhacnay. Marka keliya waxaa la samaynaya ninkan Hindiya ayaa lagu celinaya isagii lacagtiisaba. Marka go-aanka geesnimada le inaad nala qaadata ayaan rabnaa ayaa ku odhanaya, isaguna waa uu ogolaanaya. Ugu dambeynna ninkii Niiraan ahaa ayay ku odhanaya lacagtaadi waa taa, way soo dareerinayaan lacagihii oo dhan. Laakiin maxay kugu taalaa, shaqaalihii oo dhanba waa ay wareerayeen, hunguri ayaa geliya. Waxaana odhan war lacagta haddaad in yarun ka heshay taajir ayaad noqonaysaa. Lacagta ayaa lagu ururaya, waa la urursanayaa. Niiraanna marka waa uu xanaaqaya, waxaan odhanaya lacagta aniga xaqula. Xabad ayuu soo ridayay, mise xabadii way kasoo tallaabaysaa meesha, gaadhiga ninkii waday ayay ku dhacaysaa, gaadhigiina afar libaax oo kaala iskaarag ayaa kasoo degaya. Hawaalata meeshu afartii libaaxna meesha ayaa imanayaan. Niiraanna waa xanaaqsay, mise mar qura libaaxyadu xaggiisa dambe ayaa ay soo marayaan, iyagii oo dhanna waa ay cabsanayaan. Niiraanna wuxuu la yaaban yahay dadkan wejiyadooda sababta isku bedelaan, mise mar qura xagga dambe ayuu eegayay, waaba libaaxyi, mid kastaaba waa isbaabiinaya, kuwiina gaadhi ayay isku gurayaan. Garxadda ahaana ateenka ayaaba ka tegaya, offline ayuu noqonaya, halkiisa ayaa uu istaagaya. Libaaxiina markaa waa iskaaga maraya, niyaddana wuxuu ku leeyay libax maantun iska kee dhaaf. Dambeyna libaaxyada kuwii tababara ayaa imanaya, meeshana waa ay ka kaxaynaya. Islamarkaana odayga yara bidaarta liyo ciidankiisa ayaa meesha soo istaagaya. Kadibna Niiraan waa uu ka daba cararay, waxaanu ku odhan inaad lacagtayda ayay xadeen, isaguna wuxuu ku odhanaya doqon ha noqon. Saddexdaa aad arkaysaa taajiriin ayaa noqdeen, marka horena faqiir ayaa ahaayeen, wayfiye kala socdaaba marka horena taajiriin ayaa ahaayeen, iminkana faqiirin ayaa noqdeen. Lacagtana waa lacag feyga ah. Marka aniga keliya waxaan u baahnay in lay sheego lacagta Hindiya loo waday runtaa. Islamarkaana waa uu hadlaya Raaja, waxaanu odhanaya xilli wanaagsan ayaad noo timi, adigaana hawsha noo fudaydinaya, ninkan iyo lacagtaba waxaan rabnaa inaan Hindiya ku celino. Mise wuxuu odhanaya horta bal ciidankayga anu lacagta ayaa u socdaa, mise mar qura madaxa ayay kii wax kaga soo dhacayaan, kadibna dagaal ayaa la gelayaa. Bana markaa Raajaa kuwii waa uu duulinaya, odaygana dagaalka ayaa uu gelaya, Jaanki iyo Jaanduuna dagaalkii ayaa ay soo gelayaan. Anuguna markaa dagaalka ayaan dhankayga ka gelaya, xataa wax kale iska daa mid wadada marayay dagaalkii ayaa uu soo gelaya. Dambeyn xataa booliiska ayaa dagaalka dhankooda ka gelaya, gala dagaalka ayaa meesha ka dhacday. Kadibna booliiskii waxay qabqabanayaan dhammaantood, gaar ahaana odaygii Niiraan ahaa. Isaguna markaa wuxuu odhanaya inuu tuuga yar yar ayaan ahay, lacag intaa laga xaday, kuwa iga waaweyn oo lacagii wadanka dhacay ayaa jira. Isaguna markaa wuxuu ku dharto adiga lagaa bilaabaya, kuwa kalena markaasaa lagu xigsiinaya. Isla markaana Raaja si gooniya ayaa ula hadlaya Niiraan, waxaanu ku odhanayaa hadiyad ayaa Hindiya kuusoo dhiibtay, hadiyadda ma jeclaan lahayd inaad aragta? Ha ayaa ku odhanaya. Kadibna bahal feer ayuu ku odhanaya iska qaba, waatan hadiyaddii Hindiya kuusoo dirtay. Gebigiisiba marka waa uu duulayaa, islamarkaana mid kastaaba gabadhuu jeclaa ayaa u tegaya, guur ayuuna soo bandhigaya, sidaasna markaa waa ay ku xaroonayaan.
Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegayay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.